Iyadoo muddooyinka u dambeeyay ayse soo taraysay tirada dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal, ayaa waxaa maanta socdaal ku yimid ee gudaha magaalada Boorama wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoona wasiirku kormeero kala duwan kusoo maray goobaha lagu xanaaneynayo dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee magaaladani Boorama oo uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka. Socdaal kadib wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada iyo halkudhigga iyo sidoo kale tirada dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku ee magaaladani Boorama iyo sidoo kale tirada dadkii u geeriyooday muddadii xanuunkaasi uu ka jiray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Sheegay waxaanu ku jiraa kormeer iyo kuurgelid xaaladda caafimaadka gobolka. Waxaan saaka soo booqannay oo soo maray cusbitaalka weyn, iminkana waxaanu nimid jeelka. Labadaba xaaladoodu way wacan tahay. Cusbitaalka waxaa yaalla dad lagu qiyaasay dhowr iyo 30 qof oo hadda gacanta lagu hayo, la daweynayo, oo ay ku jiraan shan maxbuus oo jeelkan laga keenay. Jeelka iminka maxaabiistii waanu maray, xaaladooda caafimaad ama xaaladda shubanbiyoodka aad bay uga ladan yihin. Kolleybana wuu soconayaa kormeerka iyagu. Sheegay waxaanu ku jiraa kormeer iyo kuurgelid xaaladda caafimaadka gobolka. Waxaan saaka soo booqannay oo soo maray cusbitaalka weyn, iminkana waxaanu nimid jeelka. Labadaba xaaladoodu way wacan tahay. Cusbitaalka waxaa yaalla dad lagu qiyaasay dhowr iyo 30 qof oo hadda gacanta lagu hayo, la daweynayo, oo ay ku jiraan shan maxbuus oo jeelkan laga keenay.
Si kastaba hatee, socdaalka wasiirka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli tirada dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku ay marba marka ka dambaysa isa soo tarayso. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAB, magaalada Boorama.